Ramadaan kariim saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland oo taageeray go'aanka guddiga FIID. Wakhtiga kulanka ugu horreeya ay yeelan doonaan xildhibaanada labada aqal oo la shaaciyey. Qaramada Midoobey oo ka digtay abaar horleh oo ku dhufata meelo ka mid a Soomaaliya, iyo maleeshiya dad shacaba ku laayay dowlad deegaanka Soomaalida. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada page-channel Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay mas-uul lagu dilay Beledweyne iyo howlgallo ka socda. Alle ha u naxariistee, waxaa xalay dabli hubaysan xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ay ku dileen guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, Cismaan Maxamuud Caato. Xilliga la dilayey ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu ka soo baxay masjidka oo uu ku dukanayey salaada taraawiixda, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliska Beledweyne iyo ehelada ayaa goobta tegey uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaa ka qaaday meydka marxuumka oo aanan weli la ogeyn sababta loo dilay. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ciidamada booliska ay xalay ilaa iyo saaka, xalay ilaa iyo xilligan ay howlgallo ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi oo ay wadaan oo ay ka wadaan xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, balse aysan jirin cid weli loo soo qabtay. Alle ha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan ee xalay la dilay ayaa dhowaan xilka laga qaaday, waxaana hadda uu ka mid ahaa barayaasha iskuulle iyo jaamacado ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland oo taageeray go'aanka guddiga FIID. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey go'aanka guddiga FIID ee doorashooyinka heer federaal ee ku aadan doorashada labaad ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku booriyey guddiga Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay si dhaqsaa u soo dhammaystiraan kuraasta dhiman. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu mar kale ku celinayaan inaanan kuraasta taalla gobolka Gedo laga reebin doorashada guud ee dalka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay qabashada kuraasta gobolkaasi taalla si dadka deegaanka ay u helaan matalaad dhab ah. Gebagabadii, madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabad sugidda nabadgelyada deegaanka iyo soo dhoweynta martida iyo ergada ka qayb qaadanaysa doorashooyinka. Wakhtiga kulanka ugu horreeya ay yeelan doonaan xildhibaanada labada aqal oo la shaaciyey. Kulankii munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xerada Afisyooni ee Xalane ayaa soo gabagaboobay, iyada oo labada xildhibaan ee ugu daadaweyn loo doortay guddoomiyayaal ku-meel gaar ah. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa loo doortay Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad, halka guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare loo doortay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Guddoomiyayaasha ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee goobta ka hadlay ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida ee soo socota ay xildhibaanada yeelan doonaan kulamadoodii ugu horreeyey. Xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Qaramada Midoobey oo ka digtay abaar horleh oo ku dhufata meelo ka mid a Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa in 350,000 oo carruur ah oo ku nool Soomaaliya ay u dhintaan macluul haddii aysan dunida ugu soo bixin sidii gargaarka cunno loogu fidin lahaa dadka Afrikaanka ah ee saboolka ah ee ku jira sannadihii afraad oo isku xiga oo abaar ay saamaysay. Waxa uu ugu baaqay dhammaan inta awoodda u leh inay wax ku biiriyaan oo ay ku jiraan qurbajoogta Soomaaliyeed, ganacsatada, deeqbixiyaasha dhaqanka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. 3 sano oo abaar oo xiriir ah ayaa ka dhacday dalka kadib markii webigu ugu weyn Soomaaliya ee Jubba uu gebi ahaanba biyihii la'aan noqday, waxaana taasi ay keentay abaar saamaysa dad lagu qiyaasa 4.5 milyan oo qof, kuwaasi oo intooda badan ay noloshoodu ku tirsanayd beeraha. Maleeshiya dad shacaba ku dilay dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay shan ruux oo shacab ahaa waxa ay ku dileen aagga deegaanka Qabalaha Caalayn oo deegaanka Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka la dilay oo ahaa dhammaantoodu xoolo dhaqato ayaa waxaa la sheegay in dilkooda uu la xiriiro aanooyin qabiil oo sannadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ayaa ku baxay halka uu dilka ka dhacay, kuwaasi oo baadigoob u galay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii geystay oo la sheegay inay ka tageen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaanan weli ka hadlayn dilka loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer oo sidan oo kaleentaada shacab ah si gaadmaha loogu dilay. Guntii iyo gunaanadkii ciidamada Ugandha ee ku sugan Soomaaliya oo loo sheegay inay isku diyaariyaan howlgallo nafurid ah. Taliya ku-xigeenka ciidamada Ugandha ee jooga Soomaaliya, Kornel David Obera, ayaa u sheegay taliyayaasha ciidamada ATMIS inay diyaar u noqdaan naftooda iyo ciidamadooda inay uga qayb qaataan howlgallada ay ka samaynayaan Soomaaliya. Kornel Obera isaga oo guddoomiyey kulan uu kula wareegaya xafiiska taliyaha ciidamada dagaalka, kulankaasi oo ka dhacay xarunta dhexe ee xerada Xalane ee Muqdisho. Obera ayaa sheegay in taliyayaasha looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan ciidamadooda inay awood u yeeshaan inay sugaan amniga doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay dhacdo. Howlgalka ATMIS ayaa bilaabay inuu isku shaandhayn ku sameeyo taliyayaashii hore ee ciidamada AMISOM, taasi oo qayb ka ah qorshayaasha kala guurka ee amniga Soomaaliya. ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in doorashada kadib ay bilaabaan howlgallo wadajira oo xoogaga Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, Ramadaan Kariim.